Hotel cusub oo darajada koowaad ah oo laga hirgelinaya magaalada Kismaayo. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta dhagaxaas dhigaas ka soo qayb galno, annagoo ah mas-uuliyiintii maamulka dowladda Jubbaland oo qaybaheeda kala duwan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dadaalka ganacsatada Jubbaland oo ay hormood u tahay rugta ganacsiga JCC, maalgelinta iyo horumarinta hagarla'aanta ah oo ay dalka dib ugu dhisayaan. Waana tallaabo guul ah oo horumar ah. Waxaan ugu baaqayaa in muwaadiniinta kale reer Jubbaland oo maalqabeennada ah inay ku daydaan shirkaddan oo kale. Dalku in la maalgeliyo waa la soo dhoweynayaa, shuruuciisana waa la diyaariyey, gacan baa la siinayaa, waa lala shirkoobayaa, sheerar badan baa lagu yeelanayaa, dalkana waa lagu horumarinayaa. Wixii qof dhiba dhowr qof ma dhibaan. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa qurba joogta ee Jubbaland inay dadkooda iyo dalkooda horumariyaan, isla markaasna ay u caqli celiyaan kuwa wax magaratada ah oo waxaan dantooda ahayn idaacadaha iyo meediya la taagan oo hadallada been abuurka ah Jubbaland ka sheegayo. Jubbaland waa horumartay, tillaabta ugu dambaysay ee dhismaheedii shaa u dhammaaday Jubbaland. Dadka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda inay xafitaan, ilaashadaan, dhowrtaan nabadkooda, noolaashaha, iscafinta, dirisnimada, walaaltanimada inay difaacdaan baan ugu baaqayaa. Tan labaad, maanta waa laga soo gudbay reer hebel iyo reer hebel iyo maanta arrintu waa deegaan. Arrintu maanta waxay taagan tahay waa deegaan. Nin walbow deegaankaaga wax ka qabso, horumarso. Kuwa wax magaratada ah oo maxisoodiyaasha ah oo meediya taagan oo Jubbaland Jubbaland ku hayo, war intaad qaylinayso Jubbaland tagtay, intaad qaylinayso oo been sheegayso oo been abuur ka hadlayso ayay Jubbaland socotay. Bal xisaabtan, 2 sanaan shaqaynayni, kaale waxaan qabana arag. Adna intaas been abuur ba idaacadda taagneed, adoo saas been abuur ula taagan unbaa lagaa tegaya. Marka intay goorgoor tahay, waxaan ku dhihi lahaa dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan, guul, horumar iyo barwaaqo idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.